Doorashadii ka dhacday 31-kii Mey Somaliland oo ahayd doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay ku tartamayeen saddexda xisbi, Kulmiye oo xisbiga talada haya, UCID, Wadani oo ah xisbiyada mucaaridka, ayaa natiijadii hordhaca ahayd ee komishanka Somaliland ee doorashooyinku ay ku dhawaaqeen waxaa ku adkaaday in aqlabiyadda ay hantiyaan axsaabta mucaaridka, iyadoo xisbiga mucaaridka ee Wadani aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland uu helay 31 kursi, halka xisbiga talada haya ee Kulmiyana uu helay 30, islamarkaana UCID oo ah xisbi mucaaridna uu helay 21. Laakiinse doorashadii dhinaca kale ee golayaasha deegaanka ayaa waxaa aqlabiyadda haysta xisbiga Kulmiye, sidoo kalena waxaa ku xigay xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo UCID. Balse doorashadaasi markii lagu kala adkaaday kadib, axsaabta mucaaridka ayaa isxulafaystay, waxaanay samaysteen islamarkaana ay ku dhawaaqeen isbahaysi ay ugu midoobayaan sidii ay u guddoomi lahaayeen kuraasta shir guddoonka iyo maayarada dalka, islamarkaana dhinaca aqlabiyadda mucaaridka ay awood ugu sii samayn lahaayeen. Haddaba shir kooban oo lagu qabtay xarunta xisbiga UCID ayaa waxaa si wada jir ooga wada hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani oo halkaasi kaga dhawaaqay isbahaysiga. Waxaanu ku dhawaaqay siyaasiga Ismaaciil Yar oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga Wadani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii Juun 2021, waxay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani magacaabayaan guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaaminta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Isbahaysigaasi kadib, xisbiyada mucaarid kulamo gaargaara oo ay la yeelanayeen xildhibaanadii cusbaa ee uga soo baxay golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, waxaana si gaara ula kulmeen xildhibaanadoodii ka soo baxay golayaasha deegaanka. Waxaanay labada xisbi mucaarid, sida ilo xogaal ayna soo gaadheen, ay isku afgarteen islamarkaana ay ku wada hadleen sidii xisbiga mucaaridka ee Wadani uu hanan lahaa shirgudoonka wakiilada oo ay u qorsheeyeen siyaasi Cabdirasaaq Khaliif oo isagu ka soo baxay xisbiga Wadani ee gobolka Sool, iyo sidoo kale mayarka magaalada Hargeysa oo loo qorsheeyey, siday ilo xogaal tibaaxayaan, in xisbiga UCID la siiyo. Hase haatee arrintaasi waxaa la sheegay inuu si weyn uga biyadiiday xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo ka sharaxnaa xisbiga Wadani, islamarkaana ku soo baxay codkii ugu badnaa ee abid lagu galo golo deegaan iyo doorashooyin, kaasoo ku guulaystay inuu kusoo baxo golaha deegaanka islamarkaana noqdo xildhibaan kadib markii uu helay cod dhan 26,000 iyo dheeraad. Inkastoo isbahaysigu ay yeesheen kulamo gaargaara, balse arrintaasi waxaa la sheegay inay si weyn walaac ugu beertay islamarkaana ay diyaargarow badan gelisay xisbiga talada haya ee muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana taasi dhalisay in xisbiga Kulmiye isaga qudhiisu ku dhawaaqo isbahaysi, islamarkaana musharaxiintii golaha wakiilada uga soo baxay gobolka Sool xisbiga Kulmiye ay dhammaantood isku raaceen inay codka siin doonaan Yaasiin Faratoon oo isaga xisbiga Kulmiye ugu talagalay inuu hantiyo islamarkaana uu qaato shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland. Yaasiin Faratoon oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Shantan xildhibaana iyo isku xisbiya, xisbigayagii waxaanu isla garannay annaga iyo xisbigayagii iyo guud ahaan inuu musharax noo noqdo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo dhinacayga taagan, inuu kursigaa musharax u noqdo. Waxaanuna ka codsanaynaa baarlamaanka Somaliland u soo baxay inay arrintaa taageeraan gobol kastay ka soo baxeen.
Hase yeeshee arrintaasi sida la sheegay waxaa ka biyadiiday xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo isagu sheegay inaanu haba yaraatee ka tanaasulayn maayirnimada. Waxaanu ku qabtay magaalada Hargeysa shir jaraa'id oo ugu baaqayo islamarkaana uu kaga codsanayo madaxweynaha Somaliland in uu tixgeliyo codka rabitaanka bulshada, islamarkaana uu siiyo maayirnimada cidda ay la doonayaan shacabku.
Taageerayaashayda, dadkii codkaygay siiyey, Somaliland oo dhan waxaan u sheegayaa, anigu isumaan sharaxin inaan ahaado oo keliya mudane golo deegaan. Waxaan maanta u dirayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii qaranka, waa odaygii Somaliland. Shacabka Somaliland maanta inuu ixtiraamo oo doonistooda uu aqbalo oo uu yeelo waxaa dadka reer Hargeysa intooda badani ay rabaan.
Madaxweynaha Somaliland oo baaqaasi ka jawaabaya ayaa markiiba waxa uu la hadlay islamarkaana u yeedhay xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo xildhibaanadii kale. Waxaanu kula kulmay hoyga uu ka deganyay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kula hadleen xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Waxaanay u sheegeen inay garab taagan yihiin islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii Cabdikariin wuxuu xaq u leeyahay uu heli lahaa. Dhankiisa.
Xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka mahad celiyey sida sharafta badan ee madaxweynuhu ugu qaabilay.
Waxaan idinku hambalyanayaa isaga iyo raggii la kaambangaray ama la socdaba guushaa weynaa gaadheen. Imaatinkeenna maanta waxaanu idin ballan qaadaynaa xaqa aa leedihiin iyo doorashada ka cabateen, wax alle wixii xaqdarriya xadguduba inaanu kala hawlgallo in xaqa iyo lagu soo celiyo waddadii sax ahayd.
Anigu meeyar kastoo la doorto waan xukumayaa uun, ama Kulmiye ha ka soo baxo, ama Waddani ha ka soo baxo, ama UCID ha ka soo baxo. Ciddii wax garan weyda khasab bay inta aniga sharcigaa idinka hadhay diyaar baan anigu ahay in aad toos xafiiska igu timaadaan.
Madaxweyne, waa kuu sharaf, xukuumaddaaduna waa u wanaag in baaqii naga yimi aada markiiba nooga soo jawaabto oo aada noo yeedho. Waa sababta aada u tahay madaxweynaha qaranka.
Arrintaasi ayaa haddaba siyaasiyiin fara badan oo ka faallooday arrimihii dhinaca isbahaysiga ayaa waxa ay sheegeen in kulankaasi madaxweynuhu xildhibaan Cabdikariin la yeeshay ay dhabarjab ku tahay xisbiyadii mucaaridka, waxaanay qaarkood sheegeen inuu halkaasi ku fashilmay isbahaysigii ay ku dhawaaqeen axsaabta mucaaradka. Balse maanta xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani ayaa waxa ay shirar kala gaargaara ku yeesheen magaalada Hargeysa, iyadoo la sheegayo wararkii u dambeeyey in si gaara ay u kulmeen gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo siyaasi Maxamuud Xaashi. Ilaa hadda ma jirto war rasmiya oo ku saabsan waxa ay ka wada hadleen, balse ila xogaala ayaa waxa ay sheegeen in mas-uuliyiintu ay ka hadlayaan sidii xisbiyada mucaaridka ay u qaadan lahayn shir guddoonka iyo aqlabiyadda dalka. Kulankaasi ay yeesheen madaxda axsaabta mucaaridka iyo sidoo kale siyaasi Maxamuud Xaashi ayaa waxaa kulankaasi barbar socday kulan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mar labaad uu kula yeeshay qasriga madaxtooyada xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo xildhibaanadii kale ee la soo baxay, islamarkaana ka tirsanaa xisbiyada UCID iyo Wadani. Laakiinse warbaahinta lamay hadal. Ila xoogaala ayaa waxa ay sheegayaan in arrinta laga wada hadlaya ay tahay sidii kor loogu sii qaadi lahaa hamiga iyo sidii looga dhabayn lahaa himilada xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge uu doonayo, balse warar rasmiya oo lagu kalsoon yahay kamay soo bixin ilaa hadda. Isku soo wada duub oo hirdikan siyaasadeed ee ka dhexeeya axsaabta mucaaridka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiya iyo xukuumadda ayaa waxa uu gondaha ku hayaa loolanka adag ee siyaasadda loogu jiro shirgudoonka wakiilada iyo maayarada dalka ciddii hanti lahayd. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar rasmiya oo sheegaya cidda ku guulaysanaysa ama qaadan doonta shirgudoonka dalka iyo maayarada dalka, balse hirdanka maayarada dalka ayaan ku koobnayn Hargeyso keliya. Waxaa jira hirdan adag oo loogu jiro maayarada Berbera, Ceerigaaba iyo Gabiiley, iyadoo laga dhur sugayo cidda ku guulaysan doonta maayarada dalka iyo shirgudoonka. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.